Allora, abbiamo voluto fare questa cena qua assieme agli amici dell'associazione Italo-Somala per ricordare Graziella Fumagalli, che è stata un medico di Caritas Italiana. Anche celebrarla facendo questa cena con cucina somala, che abbiamo apprezzato moltissimo, perché ci piaceva anche avere un contatto diretto anche con chi della Somalia vive qui a Roma e ci ha aiutato anche un po' a ricordare e fare memoria appunto di questa nostra collega operatrice che 30 anni fa ha dato la vita per il popolo somalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh meel kasta naga daawanaysaan, waxaan maanta soo booqday xafiiska Soomaaliya Tooso ay ku leedahay magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Halkan waxaa ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha ururka Soomaaliya Tooso, Axmed Sheekh Ibraahim Axmed Kheer. Axmed Sheekh wuxuu ka mid yahay Soomaalida ama dadka wax tara. Wax asal ugu taray waa yaryahay, laakiin wax asal taraa badan. Axmedow, soo dhawow.
Waa ku salaamaya Maxamed Roberto, waa ku salaamayaa adiga iyo staffka Universal TV meel kastoo joogaan waan salaamayaa, waa dhowah.
Axmed, waxaan ognahay in goor dhow aad ka qayb gashay urur yaroo Talyaani ah oo xus yar ay sameynayeen. Bal xuskaas ay sameynayeen muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanay gabar ka mid ah oo u shaqeysa Croce Rossa ama Laanqeyrta Cas sidii loo yaqaano, oo Marka ku dhimatay, sida naloo sheegay 30 sano ka hor.
30 ka hor.
Marka taas baa xoogaa lagu xusayey. Marka maadaama ay Soomaaliya ku dhimatay, dadka meesha isugu yimid oo asxaabteedii oo xusayeen ay qaarkood ay maaragtay Soomaaliya soo joogi jireen, waxay soo jeediyeen in cuntada ay suubinayaan ay cunto Soomaaliya ay noqoto, maadaama ay halkaa ku dhimatay. Markay fikraddaas ay go-aankaas ay gaareen, waxay raadiyeen yaa Soomaali jooga. Ururkeena marka soo beegsadeen.
Ururka Soomaali Tooso.
Ururka Soomaaliya Toosa Itaaliya. Marka ururkaasa maaragtay loo soo tilmaamay, sidaasay noogu yimaadeen cunto Soomaali. Annaguna sidii hadba caadada noo ahaa jirtay, inaan hiddaha iyo dhaqankeenna aan maaragtay aan dadka barno, arrin farxadda bay noo ahayd. Sidii caadiga noo ahayd baan u gudanay. Aad arkaysaan hadda agabkan iyo meesha yaalla maaragtay waxaan oo hidda iyo dhaqanka Soomaaliya qaarna noo dhiman yihiin. Waxaan ku dadaalaa inaan barno dhaqankeenna iyo waxaan soo ahaa jirnay iyo waxaan haddaba nahayba inaan dadka barno. Sidaasaan maaragtay u qabanay marka ay ku timid.
Axmed, gruubkaas Talyaaniga meesha joogay waxay codsadeen cunto Soomaaliya oo soo sameyso gruubka Soomaaliya Tooso, soo ma?
Ha.
Okay, Soomaali caadi maale, Soomaaliya Tooso soo sameysay.
Soomaaliya Toosa soo.
Ma jiraan dad aad ka taqaan, aad kala sheekeysay, Talyaani oo ku Soomaaliya joog jiraas?
Waa kala sheekaysanay oo horta anagu hore isuma aanan aqoona. Markii aan meesha isku baranay, waxaan helay dhowr qofood oo adiguba aad hadda maaragtay mid ka mid aad wax ka duubtay, Soomaaliya joogi jireen. Cuntadii aan meesha keenay sida sambuuska iyo wixii iyo say ahaayeen inay maaragtay xataa qaar markaas naga maqnay, qof qof yaqaanay oo maaragtay noo sharaxay inay waxyaabahaas kale jiraan. Adigu alxamdulilah, in badan oo maaragtay muxuu ahay oo ka mid ah dadkii hore uma aysan oqoon habeenkii ugu horeysay. Waa maaragtay gabdhaha soo kariya oo kugayaasha ka ahay waa weydiinayeen su-aalo badan, imtixaamaad ay la gelayeen: maxaa kan laga sameeyey, maxaa kan laga sameeyey, maxaa kan laga sameeyey. Aan kuugu sii daro, markii hawshaas ay dhammaatay kabacdi, taleefona qof ka midii soo diray oo yidhi ilaa 60 qofood inay casho u samaysaan Oo kale ay soo dalbadeen.
oo kale ah.
Marka hadda tartiib tartiib maaragtay.
Laakiin waxaa jira maqaayad Soomaali waa jirtay, laakiin dadkan waxaa tilmaan u ahaa gruubkan Soomaaliya Tooso Roma inay wax qabtaan, soo ma?
Saas ahaa.
Okay. Ahmed, waxaa kaloon ku weydi lahaa, waayan dambe waxaa jiro dooman isdaba joog ah oo wadda Talyaani soo galo.
Dad badan ayaa ku dhintay, dadna waa ka fakaday, dadna waa maxaa laayay, waa la la'yahay. Waxaan ogahay in ma taqaannaa si ii sheegtay inta koray in dad badan waalidiintooda kuula soo xiriiraan. Bal arrintaas barnaamij Axmed.
Waa su-aal fiican. Horta dadkaas kaliya maahae, dhammaan wixii Talyaaniga meelahan ku dayacan ama baddaas ku lumo, maaragtay shilalkaasi kusoo dhacaan, ama xoogaa dadka soo tahriibay markay siday doonayeen ay waayeen, qaaraa maaragtay xoogaa isla hadla, stress wax la yidhaah ku dhaca. Howlahaas maaragtay aad bay ugu badan yihiin, aad baa laysu soo raadinaya dadkoodii, eheladoodii. Hadda asbuucyadii lasoo dhaafay laba jeer baa doonma qallibantay saan filayo, iyo haddaysan ka badnayn ugu yaraan. Dadkii lagu weydiinaya, kii xataa aan soo bixin ee la waayey waa lagu weydiinayaa inaad war ka keento. Adinkaa meeshii jooga, adinkaa Soomaali ah, calaacal fara badan, qof wax ka maqan yihiin oo maaragtay ilmihiisii maqan yihiin waa iska dareemaysaa, lagama hadlo, lagama hadli karo. Marka har iyo hameen iyo saacad kasta hameenkii taleefanka inaad demiso ma ogiye lagama seexdo, mana deminoo taleefankaasi dhacdooyinkaas dhacayo u furan yahay. Marka gabar baa hadda aada ugu daran oo la yiri markii Lampedusa bishii 3dii Oktoobar yay timid iyadoo badda kusoo xanuunsatay. Hay-adaha caafimaadkaa qaadeen, meelay geeyaan lama oga ilaa hadda. Marka hadde waxaanu raadinay oo dadaan u dirnay meesha Lampedusa, bal arrintaas ka war keena, raadiya. Dadkii waxaa lagu soo yidhi safaaradda hanala soo hadasho. Horta ma waxbaad u tahay, ma walaashaaba, ma aabbaad u tahay, ma waxaad u tahay? Haddaad Soomaali aan iska sheegato waxba lagaa aqbali maayo. Teesarhaas ururkaa maaragtay meelaha qofka haysto loo diray oo maaragtay xoogaa mar qaarkood qasab kuma aha, laakiin mararka qaar waa tixgelin buu leeyahay. Dad saasaan u dirnay, waxaa la yidhi safaaradda hanala soo hadasho haddaadan familkii aadan ahayn. Familkan hadda waa taqan intuu ka kooban yahay, waa waalidka iyo ilmihiisa kaliya. Safaaraddii baan marka aan la hadalnay, aan nahanay maaragtay teleefoonadan iyo saas ula hadla, waa idin soo dalbadeen. Sida safaaraddii baa wacday, ayadana waxaa lagu yidhi macluumaadkeeda oo dhan oo qoraal ah, official ah, noo soo dira, meeshii idinkugu dambeysay, qofkay la soo hadashay, taleefonkay ka soo hadashay, meeshii idinku war dambeysay.
soo codeeya,
Adigu warqadahaasa maaragtay marka waa loo diray, jawaabaa laga sugayaa. Mana aha qof iyo dhowr heer, koox dhan oo la qoray baa maaragtay loo diray. Haddana dadku waa isi soo tarayaa. Waxaa kaloo aada u maaragtay iyadana jirto ugu daran, ugu xanuun badan, gabar 20 sano maaqan lagu qiyaasay oo Torino waa isla hadashay, dadkeydii ma taqaan, maba kuu sheegayso, dadka Soomaaliga waa ka cararaysaa. Macnaha marmarka qaar dharka iska dhiganaysaa, basaskaasay maaragtay ay muxuu ahay ay saaran tahay oo ku hurudaa. Wax silac aha lasoo sheegay oo dadka reer Torino ay soo sheegeen. Sawirkeedii aan maaragtay aan baafis gelinay oo si bal eheladoodii wax u qoda iyo wax un bal ogo kara in la helo. Alaana waa ku daba jirnaa, laakiin dhacdooyinka ugu xanuun badan waaye gabar yaroo da-yar oo maaragtay hadda suuqaas ka seexata, jidkaas seexata, Soomaalidana ka cararaysa sida la sheegay. Marka iyo qaar kaloo badan, dhacdooyin badana iska jira.
Axmed, ma jiraa wax oo mataqaa muuqaal ama sawir aan ka hayno doonta u dambeysa dadka hore la raadin hayo?
Qaarkood waa la hayaa qaar, laakiin waxaa lagu soo dirayaa qaarkood dadkii hadda adigu shilku ku dhacay waa cusub yihiin oo sawirkoodii hore isma bedelin, laakiin kuwan aan dhahno nolosha ka dhacay, sawirkii ay familkiisu kusoo dareen waa kii Markii hore ahaayo ladnaay, laakiin marka waa isbedelay, marka derbi jiif uu noqday, dheehii oo dhan waa ka noocay, si kale uu noqday.
Kii hore.
Inuu bani aadan yahay unbaa loo jeedaa, ma ogaya sawirkaas sawir u eg Maarata ma leh.
fahmayo. Lama fahmayo.
Sameynayo.
Axmed, arrintan waa arrin maxaa lahay mas-uul adag waaye. Talyaaniga ama booliis Talyaaniga xilkaas idin saaray, safaaradda ma la xiriiro, adiratur waxa soo xiriiraa maxaa lahay Soomaaliya tooso. Tan waa waxa waaye wax mas-uul weyn waaye.
Hadda taas maxaa og jawaabteen boliiska haddii soo idinku?
Waa laba arrimood. Qaar safaaradda lala soo xiriiraa oo booliska oo kale safaaradda la soo xiriiraa. Marka safaaraddana wixii wax laga qaban kara annaga nagu soo wareejisaa. Soomaaliya toos haddaan nahay, annaga nagu soo wareejisaa. Hadduu qof dhinto, meeshuu ku dhintay oo maaragtay markii nagu soo wareejiyaan warkeeda helo, meeshaasaan cid u dirnaa. Qof oon ururka ka mid ah yaa ka ag dhow. Hadda Soomaaliduna urur iyo urur la-aanba mar kastaba waa is caawi jirtay weligeedba. Qofkaasaa maaragtay dhaqdhaqaaq, haddii uusan wax dhaqaala haysan, waxa yaroo aan maaragtay aan qaaraanka meel dhiganaan u dirnaa, waa la xaliyaa si kastaba. Marka xagga safaaradana qabaarka waan ka helaa, xagga ururka Soomaaliya toosna maaragtay dadku waa maaragtay waa la yaqaanaa, ilaa dibad iyo maaragtay Talyaani gudihiisa waa la yaqaanaa, waana loo soo sheegaa wixii dhaca. Marka qaarkood idaacadaha markaan ka helaan raadsanaa oo dhacdadaas idaacadaas Annagaa raadsana, waanu soo helaa.
Idinkaa raadsada.
Sida ayaan horoo kale nin xabsi ku dhintay, xabsigii waa Faransa, wakiilaa noo joogta, gabar Qasdi Cali la yidhaaha Faransa noo joogtay. Ayadaasaan maaragtay u dabagalay, safaaradda waraaq uga qornay, raadisay ilaa maxkamaddii iyo kulli macluumaadkii oo dhan. Sawirkaa laga soo qaaday, sawirkaan baafisa gelinay, baafiska sawirkaasaa lagu soo helay marka eheladii maaragtay marxuumkaas.
Soo helay.
Marka siyaabo badanaa qabaarka aan u helaa marka.
Axmed, maxaa dadka ku dhegeysanaya hadda, maxaa baaq u diri lahayd dadka mataqaana ay Soomaalida ku dhegeysanayso ma ku daawanayso, maxaa usoo jeedi lahayd mataqaana dadkaas la raadinayo arrintooda?
Waxaan horta usoo jeedinayaa laba arrimood. Bal horta dadkan uun dhalinyarada ah oo soo tahriibaya, waxaan dhihi lahay tahriibku ma fiicna. Qaxootinimadu qaxootigii la arki jiray oo la jeclay maarta ma aha. Ayagoo hanti badani soo gashay, hadda waxaa ka mid ahay midaa waxa maaragtay wiil lala-yahay gebigiisba oo laleeyahay Jarmalka yuu ka yimid, Talyaaniga markuu yimidna waa la xiray.
Waa la xiray.
Wiilkaas adeerkiisa wuxuu ii soo diray kow sawir ah isagoo magafa tumaya.
Wiilka la tumayo.
Haa, garbaduub u xiran oo la oleynayo oo ashahaadayo oo cabaadayo oo noo soo diray xaggaas. Markuu halkan yimidna hadda wuxuu uun sameeyey ma naqaana sabab wax lagu xiro unbuu sababsada uu sameeyey. Magafihii kharash badanaa kaga baxay, hanti fara badan baa gashay. Markii meeshii uu dadkii inta soo badbaaday halkan yimaado wax tari lahayna, haddee faldambiyeed buu galay, waa xiran yahay. Xarigiisii si looga soo day lahaa iyo xagee war laga helay iyo xagee ku xireebay ay haddana ku mashquulsan yihiin.
Dhibaato waa.
Marka horta waxa weeye qofkii in lagaba baaqsado waa tahriibka, waa maaragtay soo jeedi lahay. Haddii aan laga baaqsanna, qofku inuu hadaf nafsadiisa iyo dadkiisa wax inuu u taro inuu ka doorto meeshuu qashin iyo qaara maaragtay nacasta iyo balwado xun galaya dadka u shaqeynaya. Hadday xoogaa isqoomaan, qaar badanaa webiga laga helaa meydkooda. Hadda meydkaasna webiga iyagu iskuma tuurin. Waxaan anagu tuhmaynaa daday u shaqeynayeen hadday qoonsadeen inay webiga raaciyeen. Marka taas waa halkaas aan kusoo gaabinaya. Waxaan kaloon leeyahay baafiska aada u badan. Qof kasta oo halkan joogo, Talyaaniga jooga, waxaan ku tali lahay markii la baafinayo baafiskaas, wiilkaagii ama gabadhaadii aada baafinayso, magaca uu halkan ku joogo oo saxa haddaad aad maaragtay aada keento, Aada sheegto, hadduu xiran yahay abukaataa kuu sheegaya, booliskaa kuu sheegaya, si kastaba waad helaysaa qofkaas halkaasoo ku dambeeya lagu leeyahay.
Sheegto.
Laakiin haddaad Maxamed af Soomaali ah ou qorto ama si kale maaragtay dad Haa, oo magaciisii laba magac uu ku koobo, da-dii oo u bedelo.
Loo soo qoro.
Marka waxaan dhihi lahay qofka sidaas la heli maayo. Qof kasta intuu nabadda qabo, wax la noqon doono lama oga, inuu familkiisa u diro dokumentiga uu halkan ku joogo.
Laakiin ma dhacday, Axmed, dad magaciis oo khaldan ma dhacday?
Waa dhacdaa. Qofka magaciisu saxda u yahay qaaraa maaragtay Codice fiscale oo kale kuu soo diraya. Wiilkaygu kaar yar oo wax ku cuno, meelahaas kaga cuno ou lahay, markuu soo diro waa kaar maaragtay macluumaadkiisa oo dhan ku qoran yahay. Abukaati haddaad u geyso ama booliska u geyso, waxaa lagu leeyahay qofkani meel hebel aa ugu dambeysa, hadduu waalan yahay iska socday, booliska maalin hebel joojiyey magaalo, saasaa lagu leeyahay. Hadduu xiran yahay waa xiran yahay lagu leeyahay. Laakiin hadduusanba intaasba aadan magac saxa aadan wadan, maba la heli karaba, asagiina uusan kula soo hadlayn. Waana aragtay dadka hadda derbiyada jiifaa qaarkood maba kaa dhegaysanayaan, qaaraaba maaragtay inay Soomaali yihiinba isu haysanba. Ya qaaraanba isuba haysanba oo dad kale dhalasho kale iyo wax noocaas sheeganaya, qaaraanba kula hadlayn. 5 euro isii bay maaragtay hadalka yaqaanaa bas. Marka taasaan dadka dhihi lahaa.
Axmed Sheekh oo ay ka waranba, maxaa la Axmed Sheekh Axmed Khayr ay lagugu bixiyey. Khayrkan waxaa loo bixiyay qofkii samfal sameeyo iyo qofkii dadku gargaara. Gargaarka aada u badan yahay, waxqabadkana waa badan yahay. Bal gurubkeena Soomaaliya Tooso hadda xalkiisa intuu marooya?
Ururka Soomaaliya Toosa waa adeegiisa waa maasha Allah, adeeg samafal buu bixiyaa. Cid ma caawisa, iyagaa qaaraanka aad la socoto maaragtay 10 euro bilaha, qaaran bilaha kaasaa maaragtay wax lagu xaliyaa. Hadday naga dhamaatay ile dhacdooyinka aada u badane, dadkan dhex galaahon yaboohnaa. Waa naloo waxbaa naloo soo dirdiraa, waxbaan xalinaa. Marka alxamdulilaahi dad aada maaragtay nagu filan baan maaragtay haysanaa. Gobolada Itaaliya oo dhan baan ka jirnaa. Qof kastoo wanaagsan oo Soomaalinimada ku fiicanna waa soo qabsanaa oo maaragtay inaan dad badan oo tiro iyo tayo leh inaan noqonaan ku dadaalaa. Soo gaartaa ayo Soomaaliya Toosa waa urur ilaa 7 gacas ku shaqeynaya.
Ku shaqeynaya.
Marka meelo badan buu gaaray. Talyaaniga inta joogta, wixii adigu baahi kaloo gaara meeshan ka qaba ama arrimahooda gaarka, hadday toon information, safar tahay, degaan tahay, documenti in maaragtay iyo safaaradda iyo meelaha looga sameeyo ay tahay, dad badan baa adeegaas ay u baahan yihiin oo meeshan Rooma uga baahan yihiin. Haddii la baxayo, markii dhoof soo gelaya, kii dhoofaya, siyaabo badan ay taleefankayga u haystaan. Qaar aqoon bay ii leeyihiin, qaarna iyagaa isugu gudbiya taleefanka isu gudbiya iyo guud ahaan ururkaas magaciisa iyagaa isu gudbiya.
Isu gudbiya telefoonka.
Marka saasay maarata waxay nagu soo gaaraan. Qaaraa maarata dhahaya hadda caawadan aan airboortka u socdaa. Ninka airboortka aan ka doonayahay ma yaqaano, horena dhulkan uma imaan, anigu hore isuma aanan oqon, taleefankaagaa laysoo siiya buu leeyahay. Marka dadka banaanka jira iyo kuwii joogaba, inta aan isnaqaan iyo inta taleefankayga lasoo siiyey, waa mid walba tiro gaaroo badan weeye. Marka saasay noola soo xiriiraan. Kii dad raadinaya waxaa leeyahay Soomaaliya Toosa, kii maaragtay wadankan soo gelayo ku cusub oo imaanaya wuxuu leeyahay Soomaaliya Toosa, adigu waa Axmed Sheekh gaar ahaan saas oo laga yaabaa taleefanka lasoo siiyey.
Soomaaliya Toosa.
Marka siyaabo badana naloola xiriiraa marka loo helaa taleefanka. Urur ahaanna waa la yaqaanaa, shaqsiyanna waa la yaqaanaa. Maarata aniga taleefankayga dad baa maarata waa laisu dhidhiibaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wareysiin la yeeshtay Axmed Sheekh Ibrahim. Wareysigaas waxaa qaaday anoo ah Maxamed Roberto, Universal TV ee magaalada Roma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.